Jaaliyadda Somaliland ee dalka Turkiga iyo xildhibaan Dheeg oo ka mid a golaha guurtida Somaliland ayaa kulan tacsiya oo iskugu yimaadeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxa ay tacsiya ugu direen qoyska, ehelada, qaraabada iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariistay, marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaanay marxuumka ku sifeeyeen suldaan taariikh fac weyn ku leh Somaliland, door weynna ka soo qaatay dib u dhiskii Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Tacsida geerida, Allah u naxariistee, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Istaanbul ee carriga Turkiga. Waxaanu diraynaa tacsi tiiraanya leh waanu u diraynaa guud ahaan qoyska, qaraabada iyo qaranka reer Somaliland, bahda dhaqanka, bahda aqoon-yahanka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bahda dhaqanka, bahda aqoon-yahanka, salaadiinta, cuqaasha, guud ahaan qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waa kulan ducaa iyo baroordiiqa. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diranaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Cid walba geerida way saameynaysaa, laakiin waa lagu kala horeeyaa, waa xaq.
Qoyska waxaan ka tacsideynaa geerida Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Marka ugu horeysa qoyska, marka labaad ummadda reer Somaliland. Suldaan Cumar waxa weeyaan waa geeriyooday, saacaddiisii baanu ku geeriyooday, muddo xanuunsanayo halkan yaalay. Siduu walaalkeynba sheegay, ummaddu waa shuhadaa ullah fi l ard. Anigu waxaan garanayaa malaha dee dhowr iyo 30 sannadood baan garanayaa, isagoon suldaan ahayn baan garanayaa. Aabihiygu Suldaan Maxamed baan soo gaadhay anigu. Muddaanan isku degaan ahayn oon isku reer Laanqeyreed ahayn. Suldaan Cumar intaanu suldaan noqon iyo intuu ahaaba saldanadda waxaa u dheereed qof akhlaaq u dhashay, nin aqoon diimeed oo ku filan le buu ahaa. Malaa dadku intaa kama qaybtii suldaannimada ka awood badatay. Suldaan Maxamed nin sheekha buu ahaa, diintana aqoon fiican oo ku filan u leh.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo dhammaan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Suldaan Cumar.
Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caayiladii iyo qoyskii iyo carruurtii uu ka dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo, naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, Ilahay naxariistii janno ha siiyo.